Aabihii deeriyo daayacaan ahaaye, qaar kale oo ciyaarsiinayaa ana dibadda ii tuuriye markuu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Horta barnaamijyada kala xiiso badan caawa waxaan idiin wadaa inan yar oo ka mid ah inamada Hargeysa ee noloshu ay ka hiilisay. Ninka asaga ah waa nin abwaane, waa nin hal abuure, waa nin cod mataqaanaa aada u macaan leh, dhanku doono mataqaanaa ha u waxeeyo codkiisa. Ha ahaatee haddana adduunka ninba mataqaanaaye maalin buu leeyahay. Inankan asaga ah wuxuu ka mid ahaa caruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa. Dhowr mar oo hore ayaa kilib laga soo duubay. Mar horta waxa uu ahaa kilibkii u horreeyey oo asaga hees asaga uu tiriyey, uuna ka tiriyey carruurta darbijiifka ah ayaa inan qaaday. Inankiibaa dadkii dhan mataqaana ayaa lasii qaatay, waa kii laga soo bixiyey, lacag la ururiyey, kadibna la ogaaday inuu ninkan asaga wixii ninkii curiyey inuu ahaa. Markii arrinta iyada ee dhacday, isaga laftiis waa kii lasoo qaaday oo maalmo dhan mataqaana la wadwaday, kadibna arrintii waa iska dhamaatay. Inankii wuxuu dib ugu noqday haddana arrintiisii inuu iska sii wato darbijiifkii. Horta inanka wuxuu inoo sheegay waxaa ka mid ahaa in marka u horeyso aabihii dhalay uu deeriyey, hooyadiina dhimatay. Oo waxa uu yidhi aabbahay iyo marka hooyaday dhimatay yaa waxaan la joogay aydaday ama mataqana waxa loo yaqaano eydo dadka qaarna ay dhahaan, mise islaanta aabbaha uu qabo yaan la joogay. Islaantii aaba waxay doorisay ee tiri, "Niyow aab, aan mid dhegeyso, Axmedow, laba mid soo gal: in aniga aada i furto iyo inaad cunuga i dhaafiso, wax ka dhexeeya ma laha." Ninka odaygahaa kama uusan fikirin in badan, kama uusan fikirin hadiyaddan Ilaahay siiyey, kama uusan fikirin jawharadan uu haysto, ee waxa uu ka fikiray keliye islaantan iyada ee marka iyada leh idhaafi cunugan asaga eh. Kadibna inankii wuxuu yidhi, "Baalash qaaday, magaalada gal, orod, mataqan dadka kabaha u buraash." Inanka sidii buu magaalada ku galay. Halkaas waan ka bilaabay joqoraanimadii iyo darbijiifnimadii iyo sigaari cabkii iyo wax. Wuxuu yidhi maandooriye oonan isticmaalin maba jirto ama waaba yarta. Qiso yar baan idiin soo qaadan oo dhab ah oo dhacday, laakiin deegaanka ka dhacday idiin sheegi maayo. Dadka deegaanka asaga ku nool way yaqaanaan, wayna og yihiin. Qisada iyada ah tan oo kale la mid ahayd, laakiin miiguu joogay inanka asaga ah. Inan yar baa joogay miiga. Hooyadii way dhimatay, aydidii baa soo korisay, yaa haysay iyo aabihii. Aad bay u dhibi jirtay, way ciqaabi jirtay, dhibaato badan bay u geysan jirtay. Arigay raaci jiray, haddana arigu mataqaanaa markuu soo hooyo yaa caana aan ku filnayn baa la siin jiray. Markii arrinta iyadaheed dhacday, waa inankii yidhi, "Aabbo, waxaan waxba ku dhimayn, anna wax ii taraya ii dheh." Oo waa maxay? Waxaa dhahdaa inanka dhiilka u buuxiye, intaa wax kaa dhici mayso, anigana wax gal bay ii tahay oo caloosha ii buuxinaysaa. Inankii wuxuu yidhi, ciqaabta iyo waxaa soo marabo waxaa iigu darnayd, buu yidhi, maalinkii habeen subax intuu roobna saaray u nahayay, arigii ku raacay, soo gelbiyey, habeenkii soo hooyey oo dhulkii dhan uu dhiiqan yahay, anoo qarqarayo yaan imid. Markaasaa inan yar mise gabar yar oo isaga la dhalatay yaa maamadii waxay ku tiri, "Orod, ariga inoo soo lis." Gabadhii markay dhaqaaqday yaa waxay aragtay jaqantigii iyo dhiiqadii iyo mataqaanaa meeshii laga gelayay ariga, xeradii mawradii ariga meeshii laga gelay riddi iyo ku aragtay. Markaasaa waxay tiri, "Hooyo, ma geli karo ridda oo waxaa weye dhiiqa badan baa taallo." Waxay tiri, "Hebel u yeeray, seexi, asaga ku dulmar oo ku gal xerada." Inankii yaraaba loo yeeray, saasaa loo goglay, way dul martay gabadhi, ariga soo maashay, way kusoo kormartay, haddana gurigeesa ku timid. Inankii wuxuu yidhi, habeenkaasaan go-aan waxaan gaaray inaan gurigan aan sii joogin. Markii dadka ay seexdeen saq dhexe, cawaha ka daya.
Cabsi ma jirto, waraabo ka cabsan maayo, libaax ka cabsan maayo, wax uu ka cabsanay Ilaah wartay ma laha. Maxaa yeelay dareemihii dhan baa ka tegey, qaybtii bini-aadinimada dhan baa tagtay, damiirkii baa gubtay, wax soo haray ma laha. Wuu iska dhaqaaqay, hayjad buu madaxa saaray, iska socay. Wuxuu ka dhacay marka habeenkii 12-kii uu socday, maalinkii uu socday, amin daba 5 saac uu yar seexday, wuu kacay, waa sii socday. Reer abtigii oo aan aad uga fogeen yuu u tegey, yueeda ku dheelmaday. Way soo dhaweeyeen, way yaabay, waxay dhahan, "Maxaasee ku timid? Yaa ku keenay?" Wuu u sheegay dhibkii dhacay iyo wixii meesha ka jiray. Markii uu u sheegay yaa waxay dhaheen, "Bes ma sidaasa? Halkan iyada ee nala joog, meelna hanaga aadin, innagaa kuu baahan, wax walbana kuu samaynayno." Laakiin inankani weli waxaa ku qufulan oo ku jirta dhibaatadii ay gaarsiisay maamada islaanta ayada ahayd. Wuxuu sameeyey habeenkii wuu iska bariyey, maalinkii wuu iska joogay, habeenkii dambadana saq dhexe iska dhaqaaqay. Suu u socday, u socday, u socday, u socday, maalinkii dambe yuu meel magaalee yuu yimid. Magaaladii buu mataqaanaa imaaday, biyi wuxuu ka cabay, masaajidku iska galay, xerar meesha iska joogtay mataqaanaa yuu ku biiray, iyagu mataqaanaa ka mid noqday. Waxaa dhacday marka qisada waxaan oga dan leeyahay way soo socotaa. Inankaa yarka yaa mataqaanaa kusoo qaatay sheekadiisa. Waxaa dhacday oo xaqiiqo la hayaa in inankii masaajidka iska yimid, la kafaalo qaaday, xerow iska noqday, qur-aanka uu bartay, kutubtii uu bartay. Intuu kutubta baranayay yaa nin baa wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaa samaysaa, maadaama nin wanaagsan aad tahay, inan yarna aad tahay, dukaankan ii seexo, bishiina aan intaa ku siiyo, lacagtaas qaado." Sidii buu yeelay. Cunug waa nin iska xerow ah, lacag badan ma isticmaalin, lacagta wuu urursan, meel buu dhigtay. Sanado kadib wixii baa u urureen, meel yaroo dukaan yar mise kaatin yar buu furtay. Ilaahay waa u barakeeyey, maadaama uu yahay qof lasoo dulmiyey, waa u barakeeyey Ilaahay, waa u bulaalay dukaankii, dukaan kaluu dhalay isagii mataqaanaa meeshuu ku mashquulay, reer buu guursaday, guryuu gatay, halkii buu degay. Adduunkii waa is cerbiyey, waqti waqti buu u dhiibay, waa la duqoobay, duqaabihii ah dhimay, kama warqabo. Islaanta iyada ahayd oo waayeele iyo caruur iyadoo wadato iyo abaar daran oo ka dhacday waddanka iyo kusoo qaxday, magaaladay timid. Markay magaalada timid waxaa la yidhi, "Soo ree hebel ma ahaa? Inankii ina hebel ahaa oo dadka magaalada ugu taajirsan eh yaa joogo?" Halkii bay soo yaxdisteen, way u imaadeen. Markay u imaadeen oo uu soo dhaweeyey, guri dejiyey, yay islaantii waxay samaynaysaa, way ilmeyn, ilimasaa u daadanayso. Maxaa yeelay waxay xasuusan tahay dhibaatadii ay geysatay, waxay xasuusan tahay dhibkii ay marisay, waxay xasuusan tahay waraabihii ay siisay ayay xasuusataa. Iskadaa dil, dayacaaday u geysatay ayay xasuusataa. Markaasuu u imaada, wuxuu yidhi, "Hooyo, waxba ha murugoonin, waxan waa adduun, ninba maalin buu mataqaanaa leeyahay, maanta waa maalinkeyga, laakiin waan idin cafiyey, iska jooga halkan iyada eh, waxaad doontaan isticmaala, gurigan degnaada, idinkaa iskale, reerka waa reerkiini." Inan fiican buu ahaa. Maxaan ku keenay inankan asaga ah? Aabihii kama uusan fikirin in berri ka maalin uu mutaysan doono, kama uusan fikirin in uu yahay ubadkiisii, kama uusan fikirin in uu yahay jirkiisi Ilaahay ka beeray, Ilaahay kasoo gooyey. Wuxuu yidhi, "Iska bax." Wax dhici kara ma aha, wax lala yaabo. Carruurtaada waxay xaq kugu leeyihiin inta aadan guursanin, kow, inaad u doorto hooyo wanaagsan, markii ay dhashaanna kadibna aad raadiso qaabkaad u tacliimin lahayd, qaabkaad adduunka mataqaanay ee oo shaqaysan lahaayeen, qaabkay akhlaaq wanaagsan u yeelan lahaayeen inaad ka shaqayso. In arrintaa iyada ah inaad ka shaqayso yaa loo baahan yahay, aad u sacdiso, aad u orodood, u dhaqaaqdo mar walbo sidii ilmahaada u noqon lahaa qof wanaagsan oo adduunka kusoo biiray, waxna kusoo kordhiyo, akhlaaq wanaagsan, diin, dabeecad, dhammaan isagoo dhamaystiran yihiin. Inaad ka shaqayso adiga loo baahnaa.
Laakiin duurkaad gelisay walaale, arrintaa iyade weli dabaqabashay leedahay. Inankaadi waa nool yahay, waa joogaa. Haddii aada nooshahay ood joogto, inankaadi dib ula midow oo tus aabanimo. Waxaan ku keenay inankan yarka ah hadalladiisa, bal ila yara dhegaysta qiirada ka muuqato, hala abuurnimadiisa iyo haybadda Ilaahay siiyey. Ila dhegaysta, dayaca ka muuqda yaan la arkin. Qof kasta oo Soomaalina wuu caawin karaa, akoono lagu caawiyo ayaa jiro oo toos isaga ugu dhacayo. Aniga ma jooga Hargeysa, laakiinse waynu awoodnaa in mataqaana aynu la xiriirino. Qofka u baahda toos buu ula xiriiri karaa, wuuna la hadli karaa inankaa asaga ah. Marka hore ila daawo kilibkiisa iyo hadaladiisa.
Heestaas maxay odhanayaan?
Hidii oh hidii diyo hidii oh hidii diyo hidii, duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana mihelin, dadaal aabbana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsiga i baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, hal dooro mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxsee la dekaamayaa, dantiyo waayaha i xidhay, duliga nolosheen ku jiro, dadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mahelin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeen qubtaan, duxiyo iigaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsanaa hambada daadisaan, barbaa daacuun go'ay markay waayiin dabiibi, qarbay dhaxamuhu dileen dufaankiiyo qabowga daran, barbaadad soo rogmaday, habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen, aqoon-yahana maadarsan xallada derbi jiifku yaal, digriga culimada ugo daraalenooguma hadlan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna tegey, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay, waxaan calanyahow dushiyo daruurta ka soo lushan, darxumo hoostaada tal lugiyo darandoorku maray. Taasna waa qodob, mid kalena waan hayaa.
Mid kalena waad haysaa.
Waxa weeyaan ta kalena waxay ka hadlaysaa markaan taagdarinay taageerada dhallaankiyo taakulaynu baanayn, darbi jifkii tuunla tobiyaha la marayo togo iyo banaanada banaanada ee todob soo hilaaciyo dhaxamuhuna tumayeen, ruuxii wax noo taray iyo kaana tabi jirin, taariikhday ku sugan tahay tadayo timaadana tusaalooyinkoogii waxaan tilmaantaa ugu daray, horumarkaan tisqaadiyo tuso tacabka loo huro, kii turunturoodow tala way ku seegtee, tobii habboona inaad toobad keento tisata habboonayd.
Waxaad tirisay heeso iyo gabayo la xidhiidha nolosha darbajiifta oo udu afayeen u tahay. Ma jiraan dhanka hasaawaha ama jacaylka heesaad ka tirsay?
Hasaawaha? Hasaawaha waxaa jira hees aan in yaroo gaaban aan soo siiyey oo markaa dee aan doogun ka soo qaatay iyo jacaylkii iyo himiladii, inkastoo waqtigu ii saamax waayey gabadhaan jeclaado aan jacaylku waa wax jira moogtahay, waa muhiim, laakiinse haddana waqtigiibaa adag, maadaama oo dee jacaylku ku qabanayana halkii dee qalbigii jacaylkii markaan gabadh arko ima hamigii baan gabadhii inaan u tago ama aan ku soo hamoodo ama.
Aan jeclaado ama aan la hadlo ayaan ka khashoonaya, waayo because waxba ma hayaba dee, anigii baa faramaran. Marka jacayl ma qaban karo. Marka doog baan ka soo qaato, waxaan idhi: jacayl waa mid ubaxdoo ka baxayo, midhihiisa la hurin karin, cashaq waa balaayo, xididada wadnaha iyo dhigooy dhaqaaqo, jacayl jacayl waa mido. Marka jacaylku baan ka soo qaato dee labada erey baan tiriyo, in kale anoo isle ku sii dar ayaan inan aad u qurux badan arko. Inantiina dee waxaan kula hadlaba waayo, because jeebadeydii baa gacan lacagan ku hayaan waay. Inantii waxay u baahan tahay shaah loo shubo ama kafay aad hotel gasho oo aad la sheekaysato, xogta isweydaarsataan, kabacdi hamigii iyo noloshii aad isla gashaan iyo noloshii dheereed ee jacaylka ah. Marka waqtiga wallahi saamixi waayo walaal.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad walaal ninkuna u mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan filayaa in arrintaa iyada aad ka bogateen, inanka asagana aad dhegaysateen qaabka uu u hadlayay, hal curuntiisa, muxuu ahaa, sugaanta kala duwan ee mataqaana uu soo bandhigayay. Marka fadlan ninka asaga caawi haddii aad wax ku dhaanto, sida adduunka uu wax ugu taro. Akhyaarta nagu xiran, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni maanta. Intaan mid kan mid dambe ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.